الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay waa dersigii 11aad iyo xadiidkii 22aad. Xadiidkan 22aad waxaa weeyey saxaabiga la yidhaha Abi Cabdillaahi, kunyadiisa, magaciisana Jaabir ibn Cabdillaah Alansaariyu. Jaabir ibn Cabdillaah oo ka mid ahay min akaabir asaxaaba, asxaabta kuwoodii waaweynay. Aabbihiis Cabdullaah dagaalkii Uxud ayuu ku shahiidoobay. Wiilkiisa Jaabir ah ayaa nabigu wuxuu u dhahay sala allahu calayhi wasalama: "Ay bunay, alaa ubashiruka ana Allaha caza wajalla axyaa abaak?" Wiilkaygii yaraayow, waxaan kuugu bishaaraynaa, hou dhahay, aabbaha Ilaahay caza wajalla inuu nooleeyo. Markaasu wuxuu dhahay: "Tamana, wax tamaniyou" dhahay. Markaasu wuxuu dhahay: "Ilaahayow, waxaan tamaninaa," hou dhahay, "an tuciida ruuxii wa taruddanii ila dunyaa xataa uqtala maratan ukhraa." Aabbahaa wuxuu dhahay: "Ilaahayow, waxaan tamaninaa," hou dhahay, "inaad isoo noolaysiiso, adduunyadii aad ii celiso ee mar kale laysii dilo." Markaasaa wuxuu dhahay: "Innii qadiitu annahum ilayna laa ilayha laa yurjacuun." Ilaahay ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan xugmiyey adduunye qof ka yimiday inaan mar kale loo celin." Marka Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray Jaabir ibn Cabdillaahi aabihiis. Dayn ayaa lagu lahaayaa layidhi markii uu dhimanaayey. Beer ou lahaay oo uu ka tegey ayaa Jaabir ibn Cabdilaahi oo wiilkiisi ah ayuu dadkii daynka ku lahay himaarta beerta kasoo go'i jirtay ayuu siiyaa layidhi inuu ku bixiyo uu rabay. Markaasay ka aqbali waayeen, mana kaa sugaynay dhaheen. Himaartaasuna maba ku filnayn daynkooda. Nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu nabigu wuxuu amray midhahaas inuu guro ee sinfi kasta keligiis uu siiyo. Marka Jaabir ibn Cabdillaah nabigu sala allahu calayhi wasalama habeen ayuu 27 mar ayuu u dimi dhaaf dalbay daynkii aabbihiis Ilaahay inuu ka gudo. Markaasuu wuxuu dhahay: "Jaabir ibn Cabdilaahiyow, daynkii aabbahaa ayaad gudday ee Allah kuu dimi dhaafo." Marka Jaabir ibn Cabdillaah waxaa la yidhi aakhirul cumrigiisi waa indhabeelay. Magaalada Madiino ayuuna ku geeriyooday sanadku markii uu ahay 78dii ama 73dii. Sanadu markay aheeday, isigoo da-diisu ay tahay 94 sano. Waxaa janaasadiisa ku dukadaa layidhi Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan. Axaadiista uu wariyey waa 1540 xadiis. Xadiidkan ayaana ka mid ahay. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Jaabir ibn Cabdilaahi ahay, Jaabirkaasoo Alansaariyi, qabiilada Ansaar la yidhaha loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raadli noqdee, radia allaahu canhumaa, ana rajula nin sa'ala inuu su'aalay rasuulallah ileyh rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama, oo faqaala uu dhahay: "Ara'ayta, ii sheeg, Idaa sallaytu, haddii aan dukado, asalawaati, salaadaha, salawaadaasoo almaktuubaati oo la faral yeelay, oo wasumtu ramadaana, ramadaankana aan soomo, wa axlaltu xalaala, xalaashana aan xalilo, wa xaramtu lxaraama, xaaraamtana aan xarimo, oo walam azid, aanan ka ziyaadin, calaa daalika, madkuurkaas dushiisa, adkhulu ljannata, a adkhulu ljannata, jannada magela? Nin ayaa nabiga su-aal weydiiyey. Waxaa la yidhi ninkan magaciisu waxau ahay Annucmaan ibnu Qawqal. Annucmaan ibnu Qawqal aa la dhihi jiray. Saxaabiya u ahay, dadkii dagaalka Beder ka qayb galayna ka mida u ahaayaa la yidhi. Dagaalkii Uxudowna ku shahiidoobay. Markaasuu waxau dhahayaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiu, haddii aan shanta salaadood dukado ee faralkaa wax kalena aanan ku darin, bisha Ramadaan aan soomo wax kale aanan ku darin, wixii xalaal ah aan ku gaabsado, xaaraamtana aan ka fogaado, jannada ma gela? Qaala, waxau dhahay nabigu: Nacam, jannada waa gelaysaa. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Imaamu Nawawi marka sida uu ballan qaaday erayo uu fasirayo ayaa jira. Axlaltul xalaala maxaa laga wadaa? Xaramtul xaraamase maxaa laga wadaa? Xalaal inaan xalaal ka dhigo, xaaraamna aan xarimo, maxaa laga wadaa? Wa macnaa xaramtul xaraama, xaramtul xaraama macnaheedu ijtanabtuhu, aan ka fogaado waa. Wa macnaa axlaltul xalaala, axlaltul xalaala macnaheeduna facaltuhu, xalaalka aan sameeyo, muctaqidan, xaal aan ahay mid ictiqaadinaya, xilahu, xalaalka xalaalnimadiisa. Wixii xaaraama inaan sameeyo anoo u ictiqaadsan inay xalaal ii yihiin, wixii xaaraam ahna aan ka fogaado anigoo u aaminsan waxaanu inay wax xaaraama yihiin. Sidaasuu ku fasiray xadiidkaas. Marka Imaamu Muslim ayaa wariyey, Kitaabuliimaan ayuuna ku wariyey, Imaamu Axmedna waa wariyey musnadkiisa, Abu Yaclaana isaguna waa wariyey xadiidkaa. Marka waxyaabaha laga faa'iideystay waxaa ka mid ahaa layidhi tarku nawaafil jaa-is, sunnooyinka in la iska dhaafo inay iska bannaan tahay. Maxaa yeelay shanta salaadood inaan dukado wax kalena aanan ku darin, soomka aan ku gaabsado wax kale aanan ku darin, haddana saaxiibkiisa aan lagu canaananayn. Haddii qofka ka tegaaya sunnooyinkan istikfaaf uuna ula jeedin, sidaasay culummadu ku fasireen. Waxyaabaha laga faa'iideysta qodobka labaad wuxuu yahay alxalaalu maa axallahu Allah waalxaraamu maa xarama Allah. Xalaal inay tahay wixii Ilaahay uu xalaal ka dhigay, xaaraamna ay yihiin wixii Ilaahay uu xarimay. Axad ka warrami karana uusan jirin oo dhihi kara waxaan xaaraamta ah sababta loo xaaraamay maxay tahay, ama waxaan xalaasha ah wax Ilaahay xaggiisa ka yimid maaha, cid dhihi karta ma jirto. Qodobka saddexaad oo xadiidkan laga faa'iideystay wuxuu yahay yajibu lishtigaalu bilfaraa'idi awalaa, waxyaabaha faralka ah marka hore in lagu mashquulo inay waajib tahay, ihtimaam in la siiyo, in la xifdiya waajibay tahay. Qodobka afaraadoo xadiidkan laga fahmay wuxuu yahay yaa la yidhi ta'diyatu nawaafili amrun daruuriyun, sunnada in la sameeyo idana inay tahay amar daruuri ah. Maxaa dhacay? Litakmilati maa naqasa min alfariidati, wixii faralkii kaa nuqsaamay ayaa sunnadu ay kab u tahay. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya oo xadiidkan laga faa'iideystay wuxuu yahay laa nukafiru axadan aqara bishahaadatayni wa adda alfaraa'ida almaktuuba, inaanan ku gaalnimo xugminayn qof shahaadateynka qirsan waxyaabihii faralka ku ahayna guta. Alxadiidu athalith walcishruun hada maxaluh. Xadiidka 23aad waxaa laga wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaah Abu Malik, magaciisana la yidhaah Alxaarith ibnu Caasim. Alxaarith ibnu Caasim loona nisbeeyo qabiilada la yidhaah Ashcariyiinta oo Yaman deganaa jiray. Marka saas waa la yidhi, laakiin sida raajixa waxay tahay ayaa la yidhi Abu Muusa Alashcari Oo caanka ah inuusan ahayn Ashcarkan hadda la sheegaayo, maxaa yeele kunyadiisaa ka caamsan magaciisaa layidhi, ee kunyadiisa maaha. Haddana wuxuu deganaa jiraa layidhi marka Masar xilligii Cumar ibnulkhadaab madaxweynaha islaamka uu ahay ayuu marka saxaabigaanu cudurka daacuunka la yidhaah u dhimayaa layidhi sanadii 18aad ee hijriyada. Imaamu Nawawi marka waxau dhahay can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaarisi, Xaaris ahay, Xaariskaasoo ibni Caasimin, Caasim wiilkiisii ahay, Xaariskaasoo Alashcariyi, qabiilada Ashcar la yidhaah loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu dhahay: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu waxau yihi sala allahu alayhi wasalama: adduhuuru, dahaaro qaadashadu, shadrul iimaani, iimaanka nuskiis waayo. Dahaaradu waa iimaanka nuskiis. Waxaa laga wadaa ha la yidhi iimaan kaamil ah nuskiis. Marka iimaanka kaamilka ayaa wuxuu leeyahay xaalooyin fara badan iyo axkaam kala duwan. Dahaarada marka waa markii loo firay macnihii luqawiga ahay, waxay kulminaysaa ha la yidhi shadriga awalkaa dhammaantiis, isbaaqulwuduu iyo wax laale wixii la mida. Dahaaradu waa shadruliimaan. Walxamdu lilaah, alxamdu lilaah tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa uu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaah, subxaana allahi walxamdu lilaah, waa subxaana allahi iyo walxamdu lilaah tamla-aani laba buuxiyaan waayo miisaanka. Oo amase tamla-u jumladaanu maa maxal ayay buuxisaa, maagaasoo bayna samaa'i, samada iyo walardi, carrada intuu dhexaysa ahaaday. Haddii daata iyo jirmi loo yeelo subxaana allaahi ama subxaana allahi walxamdu lilaah, waxay buuxi kartaa samada iyo ardada inta u dhexaysa, waana masaafo aada u fog, maa bayna asamaa'i waalardi. Marka qofkii isaga wirdiye subxaana allah walxamdu lilah alxamdu lilah kaliya isaga wirdiye, wuxuu ka gaarayaa ajir aada u fara badan oo aan la koobi karin ayuu ka gaarayaa. Wuxuu dhahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama: wasalaatu, salaadu, nuurun, nuur waaye. Salaada la dukado waa nuur oo saaxiibkeeda ayay nuur u tahay, waana la ogyahay oo dadka ahlu salaadka ah nuurkooda ayaa muuqda oo la dareemayo. Cibaadada Ilaahay nuurkeedaa ka muuqda. Meesha dadka aan salaada dukan ayaga dhan ay yihiin dad qallafsan oo jirkooda dhan iyo markii la fiiriyo qallafsanaan ay ka muuqato. Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, xujo waayu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wasabru, sabarku, diyaaun, iftiin waayo. Sabarkuna waa diyaa iyo iftiin. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun, xujo waaye, laka, adiga kuu xujo ah, aw amase calayka, dushaada ku xujo ah. Qur-aanka kariimka ah qofka amba xujo u noqdaa amba xujo asiga ku noqdaa. Marka sadaqada Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay xujo ay qofka saaxibkeeda u noqoto, sabarkuna uu yahay iftiin. Salaada nuuraa uu nabigu ka cabiray, sabarkana diyaa laga cabiray. Nuur iyo diyaa labadooda ayaa iftiin badan. Waxaa iftiin badanaa dhani diyaa, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa casiiska ah: huwa aladii jacala shamsa diyaa'a walqamara nuura. Ilaahay waa Allaha shamsada ka yeelay diyaa, iftiin, qamarkana nuur ka yeelay. Waana la ogyahay qamarka, bisha iyo qoraxda waxaa iftiin badan qoraxda iftiin badan. Marka sabarka wax sahlan ma aha. Qofku inuu waxyaabihii Ilaahay ku imtixaanay uu ku sabro, musiibada balaayada uu ka sabro, sabarkii shuruudihiisa watay qofkii la yimaada iftiin ayuu helayaa. Qur-aankuna xujatun laka ow calayka. Wuxuu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama: qofku qur-aanka xujo u noqdaa amba asigoo xujo ku noqdaa, labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu xujo u noqdaa qofkii ku camal falay waxyaabihii uu ka reebaya ka joogay, wixii uu amraayana sameeyey. Qofkaasi qur-aanka Ilaahay Oo u yahay nuur oo xujo u yahay. Xujo wuxuu ku noqdaa qofka Qur-aanka Ilaahay waxa uu ka reebaya ka joogi waaya, wixii uu amraayana samey waaya. Marka xujo u noqdaa marka la yidhi, waxaa laga wadaa mawaadicda khayrka ayuu u su-aala qabriga markii la geeyo iyo markii mowqifka qiyaamo la joogo, Ilaahay agtiisa ay uga shafeeco dalbaaha la. Qofkii markaas xujo uu ku noqdane, mawaadicdaasoo dhan adiga ayuu xujo kugu soo oogaa, wuxuu xujo kuu noqda iska daay. Marka wax sahlan ma aha Qur-aanka Ilaahay. Qofka Ilaahay uu baray waa inuu akhrihaayo maalin walba amba habeen walba, raatib waa inuu ku leeyahay. Qur-aanka Ilaahay uu ku tadabburo oo ku macaansado, adkaar uu ka dhigto, waxa uu amraayo uu sameeyo, waxa uu ka reebayana uu ka joogo. Saasuu Qur-aanka Ilaahay xujo uu kugu noqonaya. Marka Qur-aanka Ilaahay in la gooyo lama rabo, in lagu xadgudbana lama rabo. Wuxuu dhaha Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: kullu naasi, dadka kulligiis, yaqdu, waa kalaxa. Qof kasta subaxdii markii waagu u baryo waa soo kalaxdaa. Kullu naasidan kullu insaana laga wadaa. Qof walba shaqadiisa, umuurihiisa adduunyo ayuu soo baxayaa. Markaasuu Nabigu waxau dhahay: fa baayicu nafsahu, fa minhum, dadka waxaa ka mid a baayicu nafsahu, naftiisa mid iibina, mid gadaaya, ee fa muctiquhaa, nafti xuraynaya oo cadaabka Ilaahay ka xuraynaayo, daaco Ilaahay iyo waxa Ilaahay raalli ku yahay kaliya ayuu naftiisa ku hogaamina. Ow amase muubiquhaa, nafta halligaayo, subaxdii marka uu soo baxay waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ayuu ku kalaxaa, waxyaaba munkaraad ah ayuu subax walba u kalaxaa. Kaas waa qof naftiisa halligaya macaasi Ilaahay haddii uu ku bixiyo. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey kitaabu dahaara markii uu maraayay ayuu ku wariyey, Imaamu Tirmidina kitaabu dacawaat, Nasaa-ina kitaabu zakaat ayuu xadiidkan ku sheegay, Ibnu Maajahna dahaarada ku sheegay. Waayahay, alxadiidu, xadiidkan marka waxyaabaha laga faa'iideystay waa badan yihiina, waxaa ka mid ah faatixatu dukhuuli hada addiin hiya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Diinkan oo diinul islaamka ah, waxa furaha u ah oo lagasoo meesha laga soo gelaayo u ah waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah waana Muxamedan rasuulullah. Qodobka labaad wuxuu yahay ashirku najaasatun wa cibaadat lawthaani rijsun wa cubaaduhaa fii xukmi lmutanajisiina. Shirkigu inuu najaaso yahay, asnaam la caabudo inay qurun tahay, dadka caabudayana dadka najaasaysan xukunkooda ay ka tirsan yihiin oo qalbigay ka wasaqaysan yihiin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay adduhuuru shadru liimaan, dahaaradu inay iimaanka nuskiis tahay. Iimaanka waxyaabaha lagu fasira salaadaa ka mid ah, oo marka qofku salaad ma duka karo isagoo aan dahaaro qabin. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideystay almu'minu saabiru yastadii'u binuuri lxaqi, qofka mu'minka ee saabirka ah nuurka xaqa ayuu iftiinsadaa. Waxyaabaha laga faa'iideysta xadiidka waxaa ka mid a asalaatu nuurun, salaaddu inay nuur tahay, tuniiru calaa saaxibihaa sabiila arashaad, saaxiibkeeda ayay waddooyinka hanuunka u iftiimisaa. Qodobka lixaad oo laga faa'iideysta wuxuu yahay azakaatu lahaa dowrun kabiirun fii taxqiiqi mabda'i alcadaalati fi lmujtamac. Zakadu dowr iyo kaalin weyn inay ku leedahay cadaaladda bulshada dhexdeeda sida lagu xaqiijiyo. Qodobka toddobaad wuxuu yahay addikru min afdali alacmaal, adkaartu inay afdalu acmaal ka tirsan tahay, weliba wa afdalu dikri subxaana Allahi walxamdu lilah inuu yahay. Adkaar lagu wardiyo subxaana Allahi walxamdu lilah ayaa u fadli badan. Qodobka sideedaad oo xadiidkan laga fahmay wuxuu yahay, yaa la yidhi, alqur'aanu yuxaaju can innaasi yowma alqiyaamati, Qur-aanku maalinta qiyaamada ah inuu u doodayo dadka.
Alxadiidu araabic walcishruun, hada maxaluh. Xadiidka 24aad waxaa wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abidar Alkhifaar, oo aan hore u soo qaadanay tarjamadiisa. Can Abi Darin, Abidar xaggiisa waxaa laga wariyey, Abidarkaasu Alkhifaariyi, reer Khifaar loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, can inabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalama, fii maa kii dhexdiisa wuxuu uga wariyey, yarwii nabigu himaaga uu warinaayo, can illaahi, ilaahay xaggiisa uu ka warinaayo. Nusooyinka qaarna can rabbihi ayay qabaan, rabbigiisa xaggiisa uu ka warinaayo, tabaaraka weynaaye wa tacaala sarreeye. Xadiidku waa xadiisulqudsi. Qaala inuu dhahay Ilaahay uu dhahay: yaa cibaadii, addoomakaygiyow, inii anigu xaramtu dulma, dulmi ayaan xarimay, calaa nafsii, nafteyda dusheeda ayaan ka xarimay. Yaa cibaadii, addoomakaygiyow, inii anigu xaramtu dulma, dulmi ayaan xarimay, calaa nafsii, nafteyda dusheedaan ka xarimay. Wa jacaltuhu, dulmiga waxaan ka yeelaa, beynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xarimay. Yaa cibaadii markii la yidhaah, waxaa laga wada ahaa layidhi jamiicu hiqalayn, insiya jinni oo dhan ah ku wada jira. Waxaana daliil u ah xadiidka qeybtiisa dambe oo insakum wa jinnakum uu dhihi doonaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inii anigu xaramtu dulma calaa nafsii, dulmi nafteydan ka xarimay, waa ka dahiray, mustaxiil inuu yahay ayaana ku xugmiyey. Maxaa yeelay dulmiga waxaa la yidhaah wadcu shayi fii gayri maxallihi, shay in la dejiyo meel aan maxalkiisi ahayn. Sharci ahaan waxaa loo yaqaanaa dulmiga altasarufu fii milki lgayr bigayri xaqin, in lagu tasarufo milki islaameed. Labada macnona Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin, maxaa yeele milki xaqiiqaa Ilaahay waxaan ahayn oo le ma jiraan. Marka dhammaantiin dulmi ayaan idinka xarimay naftii idinkane oo dhexdiinana muxaramaan ka yeelay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulmina. Yaa cibaadii, addoomakaygiyow, kullukum, dhammaantiin, daalun, mid baadi ah waaye. Dhammaantiin baadi ayaad wada aad ku wada jirteen, ilaa man duul maahane, mankaasoo hadaytuhu, mankaan hanuuniyey. Qofka Ilaahay uu hanuuniyo ayaa hanuunsan. Adduunyada haddii aad ku aragto dad hanuunsan oo Ilaahay towfiiqda khayrka oo waafajiyey, Ilaahay ayaa hanuuniyey. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay: fastahduunii, iga hanuunin dalba, ahdikum, baan idin hanuuniye. Hanuunka i weydiista, aan idin hanuuniye. Ilaahayowna hanuuni dhaha. Yaa cibaadiya, addoomankaygiiow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, mid baahan waayo. Dhammaantiin waa wada baahan tihiin, ilaa man duul maahane, mankaasoo adcamtuhu, manka aan quudiyey. Qofkii anigu aan quudiyey ee aan irsaaqad waasaca siiye maahane, qof kaloo asigu awood uu leeyahay wax ku shaqaysan kara ma jiro. Ee fastadcimuuna, iga quudin dalba, udcimkum, aan idin quudiye. Ilaahay irsaaqad xalaala oo dayiba oo waasicana sii dhaha, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoomankaygii uur Ilaahay, kullukum, dhammaantiin, caarin, mid qaawan waayo, ilaa man duul mahane, mankaasoo kasowtuhu, manka aan marasheeyey. Dhammaantiin waa qaawan tihiin ilaa qofkii aan u libisay maahane. Ee fastaksuuna, iga marasho dalba oo iga libis dalba, aksukumaan idin libise. Yaa cibaadiyi, addoomankaygiiow, inakum, idinku, tukhdi'uuna, waad gefayseen, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa ayaad gefayseen, wanahaari wa fi nahaari, maalinta dhexdeeda ayaad gefayseen. Addoomankaygiio, habeenkii gefaa idinka dhacaaya, waxyaaba aanan raalli ka ahayn, maalintiina sidoo kale. Wa ana anigu akfiru dunuuba, dembiyaasha ayaan dhaafaa, aniga ayaana dunuubta dhaafi kara, jamiican, dhammaan xaal ay tahay. Ee fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, maa idin dembi dhaafe. Ilaahay wuxuuna baraa tartiibta wanaagsan: dembi dhaaf iweydiista, waa idin dembi dhaafaah. Yaa cibaadiyi, addoomankaygiiow, inakum, idinku, lan tabluguu, gaari maysiin, durii, aniga dhibkayga, oo fataduruunii, aad i dhibtiin. Haddii aad isku dayi maagtay inaad dhibi gaarsiisiin, waxba igama dhibi karteen. Walan tabluguu, gaari maysiin, nafcii, nafcigayga, oo fatanfacuunii, aad i anfacdiin. Addoomanka Ilaahay dhammaan hadday isku dayaan Ilaahay inay wax u taraan, waxay u tari karaan ma jiraan. Yaa cibaadiyi, addoomankaygii owl Ilaahay, low anna awalakum, kiina horeeya, iyo wa aakhirakum, kiina dambeeya, wa insakum, jinnigiina, Wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin midka ugu taqinimo badan qalbigiisa dushiisa ay ahaadaan, rajulkoo waaxidin kaliya, rajulkoo minkum idinka idin ka mid ah, ka Muxamedin sala allahu alayhi wasalama, sidii Nabi Moxamed haddaad dhammaantiin wada naqatiin, maa zaada daalika adiga kaasoo taqwaha ah ma ziyaadiyeen fii mulkii mulkigayga dhexdiisa shay-an shay kuma ziyaadiyeen. Dhammaan haddii awaliin iyo aakhiriin iyo insiya jini wax walba sidii Nabi Moxamed ay wada naqdaan, mulkiga Ilaahay waxay u ziyaadinayaan ma jiraan. Cagsigina kan waa: yaa cibaadii addoomankaygiiow, low anna awalakum kiina horeeya, wa aakhirakum kiina dambeeya, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiinu kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiis ka ugu faajirnimo badan dushiisa kuwa ku sugan ay ahaadaan, rajulko waaxidin kaliya, maa naqasa daalika kaas oo fujuurkaahu ma nuqsaaniyeen min mulkii mulkigayga xaggiisii kama nuqsaaniyeen shay-an shay. Oo mulkiga Ilaahay haddii awaliin iyo aakhiriin insiya jin iyo wax walba sidii Ibliis oo kale ay wada naqdaan, mulkiga Ilaahay wax ka nuqsaamaya ma jiraan. Yaa cibaadii addoomankayga ur Ilaahay, low anna awalakum kiina horeeya iyo wa aakhirakum kiina dambeeyo, wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiinu qaamuu ay istaagaan fii saciidin bannaan dhexdiis ay istaagaan, saciidkoo waaxidin kaliya, oo fas'aluuni ay su'aalaan, oo qof kasta awaliin iyo aakhiriin iyo insiya jinni ay isu yimaadiin ee hal meel ay isugu yimaadiin, Ilaahay qof walba wuxuu rabo uu su'aasho, oo fas'aluuni ay su'aashaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla waaxidin waaxid kasta mas'alatahu su'aashiisa, maa naqasa daalika kaas oo su'aalkaa ma nuqsaaniyeen oo icdaha ah ma nuqsaaniyeen mimaa kii xaggiisa kama nuqsaaniyeen cindii aniga agtayda ahaaday, ilaa kamaa kii oo kale maahane yanqusul mikhyadu aalatu toliddu ay nuqsaaniso, waa cirbadda, idaa udkhila haddii la geliyo albaxr badda. Cirbad haddii badda la geliyo laga soo bixiyo, badda inta laysleeyahay intaanu nuqsaanaha laga dareemay oo kale mahay, wax kale oo milkiga Ilaahay laga ka nuqsaama ma jiraan. Macnaha hadda bad haddii cirbad la geliyo laga soo bixiyo ee baddii la fiiriyo, ma waxaa jira wax laas dhihi karo badda intaasaa ka wax yaraa ka nuqsaansay ka nuqsaama, walax la dareemi karo ka nuqsaama ma jiraan. Marka waa mustaxiil in la dareemo. Wamaa culiqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun. Wa marka waa macnaha mulkiga Ilaahay wax ka nuqsaamaya ma jiraana laga wadaa. Yaa cibaadiyi addoomankaygiiow, inamaa wax kale maahane hiya qise acmaalukum idinka acmaashiinu, ama hiya acmaashu acmaalukum idinka acmaashiini waa damiirulqisihe, waa qeybihii cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuzu ila fi sitati masaa'il, lixdii masaley ka mid tahay. Wa damiiru lqisa inamaa hiya qise ama inamaa hiya acmaashu acmaalukum idinka acmaashiini waay, camalkii aad la timaadiin idinkaa iska leh. Uxsiihaa acmaasha lakum adinka ayaan idiin kooba, uma kadib uwafiikum waan idiin oofinaa iyaha acmaasha wixii aada la timideen aniga ayaa idiin koobaaya, idiin xifdinaaya, hadhowna aniga ayaa idiin oofinaayo, abaalmarinteeda aniga ayaa si kaamila idinku siinaaya. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay: faman wajada qofka hela khayran khayr falyaxmadillaah, Ilaahay ha mahadiyo. Qofka khayr hela Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada gayra daalika madkuurkaas oo khayrkaa kayrkiis qofka helana falaa yaluumanna yousan dagaalin, ousan dagaalin ilaa nafsahu naftiisa maahane. Qofku haddii uu wax xumaana la kulmo naftiisa maahane wax kale yousan ku dagaalin. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim, Kitaabulbiri wasila walaadaab ayuu ku wariyey. Imaamu Albukhaarina Aladab almufrad ayuu ku wariyey. Imaamu Axmedna waa wariyey. Marka xadiidkan waa xadiis umahaatu sita dad badan oo ka mida, wax badan oo ka mida ay wariyeen. Marka darsigeeni halkaas ayuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.